Musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Daldhis ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadda gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, isagoo ardaydana ku dhiirigeliyey waxbarashadooda. Sidoo kalena waxa uu ardayda ugu baaqay inay qayb ka qaataan dadaalada loogu jiro wacyigelinta bulshada. Warbixin arrintan ku saabsan Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa nooga soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Cadow iyo xubno kala duwan oo ka mid ah xisbiga ayaa maanta tegay jaamacadda Hiiraan University oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha xisbiga Daldhis ayaa khudbada dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda dhigata jaamacadda, waxaana uu ugu horreyn ku booriyey in ay sii wadaan waxbarashada oo ay ku dadaalaan.
Marka waxbarashada waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in dalkana uu ka soo saari doono system wanaagsan. Jaamacadaha dalka ku yaalla, Jaamacadda Hiiraan ay ka mid tahayna, inay lahaan doonto system lagu koontaroolo cid kastoo waxbaranayso inay gaareen saacadihii loogu talagalay, buwaagtii loogu talagalay iyo imtixaan saxa inuusan qaadin oo qofba qofka uu saaxiib la yahay oo se dhankaale imtixaankii gal. 30% ah waddanka Bakistan bailodyada ayaa waxay dhacday inay shahaadooyinkooda saasay ku qaateen. Shahaadaduna, waraaqduna fake maahan, laakiin imtixaanka qofka galay qofkii saxdahay maaha. Intaas kadib, waxbarashada ruuxeeda haddaan Jaban iyo adduunya iyo aan galno, waxay ku horumareen. Mar Jaban wax laga weydiiyey oo la yiri: "War aqoonta adduunka dadka ugu soo wax soo saar badanaad tihiin, waddankiinu natural resource ma lahan, waayo aad maaragtay saan khatar ugu tihiin?" Waxay yidhahdeen: "Dadkaan maalgelinay." Marka dowlad walba dowladda ka fiican tahay, yacni budgetkeeda wasaaradda waxbarashada ugu badan, yani si cilmi baaris loo sameeyo, innovation loo sameeyo, dadka maaragtay kulli wax u bartaan, si tijaabooyin loo soo saaro ay warshadaha iyo adduunka uga faa'iidaystaan. Singapore waa aragteen, waddan yar waa, natural resource mala, adduunka dadka ugu taajirsanay ka mid yihiin. Soomaaliya oo bad iyo biri iyo webi iyo leh oo iskaba dhaaf, badda keliya haddaan wax ka soo saarnay ay nagu filan tahay baahiyaan haysa gacmaha noo taagan. Marka waa aqoon darro waay. Aqoontii marka halkaasaan uga tegaynaa. Nafteeda iyo naftiinaba waaye lagama noqdo, dhalinyar lagama noqdo. Waxaan baranno, dalka aan u shaqayno. Waa mahadsantiin.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha xisbiga Daldhis, isagoo ku booriyey ardayda in ay ku biiraan xisbiga oo ay ka mid noqdaan.
Xisbiyo tiro badanaa jira waddan leh oo afar, shan xisbi, saddex iyo wixii ka badan. Yacni aragtiyo kala duwan oo la kala dooranahay leeyihiin, shakhsiyaad kala duwan oo la kala dooranahay leeyihiin. Waxay ku tartamayaan waddankan siday ka rabaan. Magaaladan meeqa wadaa ka samaynaysaa? Biyobaxada maxaad ka samaynaysaa? Yacni waxbarashada maxaa ka samaynaysaa? Caafimaadka maxaa ka samaynaysaa? Arrimahaas oo dhan ayaa lagu tartamayaa. Midda kaleeto, xisbiga guulaysta maahane, xisbiyada kaleetana mucaaraday hadhow ku noqonayaan, dhaliilihiisoo dhan bay sheegayaan. Marka isagoo xukunka usii haysto mar kasta waa inuu ishabeeyo. Kuwaana mar kasta inay xukunka ka qaataan waa inay ay maaragtay ballanqaadyo tiro badan ay sameeyaan, xodxodasho tiro badan waa inay sameeyaan, dhaliilaha xisbigan waa inay soo bandhigaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha lagu yaqaano dal xisbiyo tiro badan ay ka jiraan. Xisbiga Daldhis aan markaa soo galayna, hadduu ilaa waraaqiisa aad haysataan, siyaasaddiisu way ka ballaaran tahay waraaqdan waxaa ku qoran, laakiin markaad aragtaan hadda waraaqdan wax tiro badana ku qoran. Gabdhaha ama dumarka waxbaa kaga qoran, dhalinyarta waxbaa kaga qoran, waxbarashada waxbaa kaga qoran, cadaaladda waxbaa kaga qoran, beeraleyda dabcan ama ganacsiga waxbaa kaga qoran, midnimada dalka waxbaa kaga qoran, ma federaalan rabnaa ma dowlad ma dhexaan rabnaa waxbaa kaga qoran. Arrimahaasoo dhan waxaan marka maanta aan rabnaa inaan xisbiga Daldhis aan idiin sheegno inuu yahay xisbi siyaasadeed oo doonaya inuu dalkoo dhan uu gaaro, doonaya inuu dalkan kursiga ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya inuu noqdo. Waxaa kaleeto rabaa inaan dadka waxay u maleeyaan markuu xisbi dalka qabto kaleeto dad aan la taabana jira, sida shaqaalaha rayidka oo kaleeto siyaasadda ma quseeyaan, askarta siyaasadda ma qusayso, dadka technocratka oo agaasimiyaalka wasaaradda oo kaleeto xisbigu qof waxaa laga yaabaa dad adiga kugu afkaar ahayn inaad keentid. Arrimahaasu marka waxaa la yidhahdaa waa nidaam gooni ah.
Laakiin arrimaha kaleeto ka soo haro oo siyaasadeed oo dhan, xisbiga Daldhis wuxuu rabaa inuu qabsado mustaqbalka, hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn ayuu ka hadlay wacyigelinta arrimaha fatahaadaha iyo daraasadda ay hore usoo bandhigeen, isagoo xusay in ay sii wadi doonaan howlahaas oo ay sii ballaarin doonaan.
Magaaladan Beledweyne saan warka ku bilownay, fatahaada ka jirta oo mar kasta kusoo laalaabata. Xisbiga Daldhis daraasadu ka sameeyey, shirar uu ku qabtay Beledweyne, Xamar uu ku qabtay, waxaa u soo baxday ilaa shan lix xal, iyadoon wadan kaleeto loo baahan, iyadoon dowlad federaal loo baahan, iyadoon Hirshabeelle loo baahan, inaan shacabkan halkan fadhiyo iyo inta ka maqan inay qabsan karaan. Waxaan hadda arkaynay meeshan 4% in ka yaraan magaaladan ka qaxin, inta kale waa qaxday. Kuwa joogay xataa nolol kuma haysan, waa xaqiiqo, oo magaalada dhibaatay ku qabeen. Gurigay joogeen xataa waxaa laga yaabaa inuu dayactir u baahnaaday. Marka waxaa noo soo baxday magaalo kasta, xaafad kastoo magaalada anuhu inay qaxday. Hadday qaxday, meeqay ku qaxday? $100 isku celcelin ay ku soo laabatay ama ay maaragtay ay ku qaxday. Waxaan ku qiyaasnay 100,000 oo qoys magaaladan inay degan tahay. Qoyskii $100 oo keliya hadduu bixiyo, 10 milyan waay. Lacagta loo baahan yahay oo biyobaxada lagu wareejin karaana waa 5 milyan ama 7 milyan ugu badnaan, oo hadda weliba 1,570,000 iyo xoogaa laga hayo. Marka masaajidyadan ka sheegnay, ururada bulshada dhan isku yimid oo arrintaa taageeray. Culamada maalmaha soo socday ayaguna si guud u taageeri doona hadduu Ilaa yiraahdo.
Qaar ka mid ah ardayda dhigatay jaamacadda Hiiraan ayaa goobta su'aalo kala duwan ku weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Daldhis, isagoona ugu dambeyn uga jawaabay ardayda su'aalihii ay weydiiyeen. Waayadii ugu dambeysay ayaa xisbiga Daldhis waxa uu Beledweyn ka waday goobaha la isugu yimaaday iyo masaajidada Beledweyn arrimo u badan wacyigelin iyo baraarujin ku aadan ka hortagga howlaha fatahaadaha. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyn.